Waxay leedahay WhatsApp ma hi soo dhahay, waayo hi kusoo dhaha ma ku aqaan. Anyway, muhiimadda waxaa waaye, waxaan haynaa hadda case canug 19 jira oo asagoo 8 bilood jiro, 8 bilood jiro, 8 months, hooyadiis waayey, oo 19 jir asagoo ah hadda baadi goobaya. Markaan weydiiyey, wuxuu igu yidhi 2 sano ka hor ay igu dhacday. Aniga 17 jir markaan ahay baan, maya, 16 jir markaan ahay baan bilaabuu yidhi, ilaa 17 jirkaygii baan bilaabuu yidhi inaan dhaho hooyaday aaway, raadi karaa, xageen ka heli karaa? It's pain. Waxay noqon doontaa wax kugu taagan waalidka kale, waxay noqon doontaa wax ku taagan bay noqon doontaa markii canugaagii oo weyn uu ku leeyahay aawa waalidkii kale, adna aad leedahay meel ma ku sheegi kari. Sababto haddaad xiriir lahayn meel ma ku sheegi kartid. That's true, that's true. Haddaad xiriir aydan lahayn meel ma ku sheegi kartid, run waayo, adduunka idin kala qariyey. Laakiin markaad xiriir ilmaha iyo waalidka ay leeyihiin, there is no way inuu go'o xiriirkaas, sababtoo ah it's for life waay, for life. Ama kala taga ama wada jooga ama isur ursada, I don't care, for life. Inta canugaas nool yahay, aabbahaana uu nool yahay, hooyadaana ay nooshahay, waa isdaba taagnaanaysiin, jeclow ama necbow, adiga le waaye. Marka waay, marka haddii kiisku saas uu yahay oo laisdaba taagnaanayo oo ilaa idar canugu uu dhinto, hadduu canugu dhinto, it's over. Haddii hooyada dhimato, it's over. Haddii aabbaha uu dhinto, it's over. Laakiin waxaan kuu sheegaa honestly, aabbaha iyo hooyada way dhiman karaan, laakiin canuga as long uu nool yahay, it's not over as yet. Weli ma dhammaan, weli abtiyuu raadinayaa, adeeruu raadinayaa. Haddii hooyadiis uu waayey, habaryarihiis iyo abtiyaashiisuu raadinayaa. Marka canugan dhashay oo yimid adduunka meel uu ku haraayo male, asaga hadduu dhinto bisaa la kala dhammaan karaa. Laakiin as long uu nool yahay canuga, ama abtiyuu raadinaa ama adeeruu raadinaa. Hadduu hooyo waayo, hadduu aabbo waayo, adeer iyo wuxuu raadinaya eedo ama abti iyo habaryuu raadinaya, ayeeyuu raadinaya, awowuu raadinaya, aawo hooyaday, hooyadeeduu leeyahay. Sida hadda canuga hadda aan arkayni, of course waxyaabaha la raadinaya waxaa ka mid ah ayadiisaa ka mid ah. Bas ayadiis haddii la helo, hooyadiis waa la helaa. Dhimasho iyo nolol waxbaa lagu sheegayaa. Hadda habaryadiisaa la sheegay. War maxaan Buskudow, kaale, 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 maxaan Buskudow, kaale, kaale, inaadeer, kaale, maxaan Buskudow, kaale saaxib, caawa lagu baahan yahay, kaale Buskudow. Xuf meesha ku marayaan ujeedaa. Buskudow, kaale, kaale saaxib, soo qabso, waa kuu baahanaa caawa, kaale, kaale taliye. Mana dhaafo mase waa noo istaagay. Ah, kana sug firaaqa miyahay? Maxaan Buskudow, firaaqa ma tahay? Soo qabsata, firaaqa tahay. Invite aan kusoo diray haddaa firaaqa tahay, waxyar ku baanay. Ah, think firaaqa ma aha. Marka wiilkaas marka runtii hooyadiisa ka maqan, hooyadiis in loo raadiyo rabaa. Soomaaliya ayaa lagu sheegay hooyadiis, waa 19 jir. Waxaa ugu dambeysay hooyadiis asagoo 8 bilooda jiro, markii aabihiis uu la wareegay baa hooyadiis ugu dambeysay. Kolley 8 bilood wuxuu ogyahay mala, laakiin waa loo sheegay. Badanaana sinis hooyadiisba uusan meel ku sheegi karin, I believe wax walboo loo sheegaayo question markaa saaran. Aniga that's how I say. Wax walboo loo sheegay, magaca loo sheegay, it could be fake.
Qabiilka loo sheegay, it could be fake. All the information loo sheegay, it could be fake. You know why? Hadday taas aysan jirin, why 19 years hooyadiis inay nooshahay, inay dhimatay, meelay jirto loogu sheegi waayo? Why? Why? Meesha wax ku duugan yihiin meeshaas waay. Wallaahi magaca hooyadiisaan weydiinay inuusan sheegi karin. Maantay magacuu noo sheegay publicly, meel aan saaray, page aan saaro weyn oo aan geeyey maantay, magacuu sheegay iyo magaca hadda caawa la ii keena waa kala duwan yihiin. Yeah, that's a problem. So basically meeshaas calaama su'aalaa saaran. Weli ma haysiiyo wax saxa, information saxa. That's what I believe in. Laakiin truth will prevail. Runta way soo baxaysaa, bannaanka soo istaagay. Koley hadda social media uu yimid maanta, page weyn oo 1000 qofood saaran tahay buu ka hadlay. Aniga meeshaasaan iska baranay. Daahir Calasow in loo geeyo rabaa. Marka haddii Daahir Calasow loo geeyi lahaa iyo haddii meel kale la geeyi lahaa, aniga koley pageka ku xigay pagekaas hadda uu aan iska baranay oo aan geeyey wuxuu ahaa Daahir Diini qolkiisaan geeyey. Inkastoo Daahir Diini uu ka maqnaa qolka, laakiin waa furaa qolka, wuu furaa. So qolkaas information uu ka sheegay iyo qolkii horeba, magacyadii hooyadiis uu sheegay, macnaha magaca hore uu saxan yahay, laakiin aabbaha iyo awowga magacyada uu sheegayay sax meen, macnaha way qaldanayeen. Ani marka magacyada dambe hadda uu noo sheegay lately way ka duwan yihiin kuwii saaka uu sheegay ama duurka uu sheegay. Marka runtii waa ayaan darro weeye inaad korsatid canug berri ku dhihi doono, "Where is my other parents?" Xaguu jiraa waalidkii kale oo i dhalay? Regardless waxaa soo tacabeeshay iyo waxaa soo rafaaday iyo nobody cares. The fact is half baa canugan ka maqan, ama aabbiyaa ka maqan ama hooyadaa ka maqan. So it's half, noloshiisa half baa maqan. Halfkaasna more likely qofka haaya canuga.
Wiilkii wuu weynaana, xaba ma ogo, laakiin maalintai ay u sheegto maxaa kugu dhici kara kula taadi? Aniga aab ma naqaano, hooyaa naqaana walaal, hooyaa naqaana, aniga aab ma naqaano. Laakiin mid xaba iguma dhicine, waa iska yaabanaha wallahi bilah ilaahay ilo. Waxyaabaha qaar waxyaalo lala yaabo waaye. Ani intaas Soomaaliya jooga, intaas waxaa soo arkaa ku dhahay, ma aaminaysiin walaal, aaminaysiin. Naagihii way rafaadeen, way rafaadeen naagihii. Kuwaan hadda waa markii ugu dambeysa xataa wax guray iyo mataqaanaa naaga igu dhignaayeen, laakiin ani uma qabanay. Sababta idin sheega, wallahi waxaa ogaa nin le inuu waale, nin le inuu waala ogaa.
Naagii dhan xanuun nin nimanka way yaraanoyin mogtiin, nimanka way yaraanoyin mogtiin.